Asxaabay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeyga cusub ee af Soomaaliga. Waxaan hore u lahaa channel YouTube ah oo maaragtay ku baxo afka Ingiriishka. Kan waa mid cusub oo aan hadda sameeyey. Runtii waxaan rabaa inaan kaga hadlo mowduuc muhiim ah. Mowduucaas wuxuu yahay waxaa afka qalaad lagu yiraahdo law of attraction ama sharciga soo jiidashada. Sharciga soo jiidashada dadkeena Soomaaliyeed waxay u yaqaanaan intooda badan inay maaragta tahay wax la xiriiro wax dadka gaalada ama aan muslimka ahayn keliya ay tahay inay bartaan. Muhiimaddu ma ahan sharcigan ma khuseeyo muslim, gaalna ma khuseeyo, cid kastaa baran karto, muslim iyo gaal. Waa wax ku saabsan noloshaada iyo sida nolosha aad u aragto, hab fikirkaada, qaab nololeedkaada iyo sida aad fikir wanaagsan. Maskaxdaada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, qayb la yiraahdo conscious mind iyo subconscious mind. Labadaas qaybood qaybna waxay qaabilsan tahay fikrada negative-ka ama qallafsan, qaybna waxay qaabilsan tahay kuwa positive-ka ee maaragtay wanaagsan, qaybna qaybta negative-ka ee xun. Marka qaybtan taban iyo qaybta togan intaba waxay u kala qaybsan yihiin. Marka inta badan bini'aadamka waxaa ku badan marka qaybta negative-ka, oo in si xun qofka u fikira ama si xun wax u arko ayaa marka inta badan aad u shaqeyso qaybkaas. Xataa qofka markuu hurdaayo way shaqeysaa. Marka inta badan qofka waxay ka dhigtaa marka mid isku arko qof liito, waxba aanay ahayn, waxna aanan qaban karin. Sharcigan markaan usoo noqdo, waxaa la yidhahdaa xeerka soo jiidashada ama law of attraction. Sharcigan waxaa runtii waa muxuu ahay ka shaqeeyey dad metaphysics ah oo maaragtay philosophia. Runtii waxaa la arkay culummada sayniska ayaa waxay arkeen inay maktabad ay maaragtay culummadii Greega ay qoreen oo qoraale ay ka tageen oo runtii ah sharcigan soo jiidashada, taasoo muujinayso ama markii ay dib u baareen ay ogaadeen inay muhiim tahay bini'aadamku inay bartaan sharciga soo jiidashada. Sharciga soo jiidashada wuxuu aad maaragtay ugu taxalluqaa, sida aan sheegay, waa hab fikirka wanaagsan. Waxaa marka muhiim ah qofka inuu marka hore nafsadiisa aamino, inuu isku arko inuu yahay qof jiro, inuu aamino wax walbo dhanka wanaagsan uu ka fiiriyo oo positive side-ka uu ka fiiriyo, xumaantana oo wixii xumaan ahna uu u bedelo dhanka wanaagsan. Taasaa marka muhiim ah sharcigan horta aas-aas u ah asalba. Waxa la rabo qofka marka waxa waaye wuxuu isticmaalaa waxay tahay qofka inuu isticmaalo energy, tamar, energygaas oo uu qofka kusoo jiidanayo fikir wanaagsan, maaragtay caafimaad wanaagsan, dhaqaale, muxuu ahaay hab nololeed wanaagsan, macaamilka dadka, kuna fahmayo fikirka khaldan. Maskaxdiisu marka ay fikir khaldan kusoo dhaco ama wax khaldan ama go'aan khaldan ay qaadan rabto, inuu u bedeli karo fikir wanaagsan ama go'aan wanaagsan. Dadka sida uu arko inuu u arko dhanka wanaagsan uu ka arko waxa dadka u sheegayaan. Wixii runtii dabcan wixii xun waa xun yihiin, laakiin inuu arko mar kasto waxa uu fiirinayo uu ka fiiriyo dhanka wanaagsan, asagoo isticmaalayo energy ama tamar. Sababta marka ay muhiim u tahay tamartu waxay tahay, qofka waxaa la rabaa subaxii marka uu soo kaco, intuusan wax kala qaban, waxaa la rabaa inuu la yimaado waxa la yidhaahdo gratitude, mahadnaq. Iyuu ka mahadnaqa qofka? Wuxuu u mahadnaqaa, annaga muslimna nahay, dadka gaalada qolo kasta ha lahaadaan, diin kasta ha haystaan, muslim ama amina Christian, maaragtay Buddha iyo diimaha kaleba, qof walbaaba ilaahiisa ayuu caabudaa. Annaga muslimna nahay, dad muslimiin ahaan nahay, Allah subxaana watacaala ayaana abuuray. Waxaa la rabaa marka inaan markaas subaxii soo kacdo gratitude la timaado, mahadnaq. Yaa u mahadnaqay? Allah subxaana watacaala. Inaad tirahdid: "Ilaah, adaa ku mahadsan caafimaadkan isiiye, quruxdan isiiye, amnigan isiiye, noloshan isiiye, barwaaqadan." Noloshaada aad ku faraxdo, u aragto inaad faraxsan tahay, happy tahay, waxna kaa maqnayn. Dabcan wixii kaa maqan oo nolol ah iyo horumar ah inaad u shaqaysato oo u dadaasho adaa laga rabaa, laakiin caafimaadka, quruxda, indhaha, dhagaha, sanka, wax cunidda, wax cabidda, Dhaqdhaqaaqa lixda lixdood dhammaystiran, waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaad kusoo kacday subaxii farxad, sambabadaada ay shaqeynayaan oo aad neefsanaysid, wadnahaada shaqeynayo, keliyahaada shaqeynayo, inaad waxaasoo dhan Ilaahay u mahad celiso. Marka intaas Ilaahay u mahad celiso, inaad howlahaada kala qabsato, wixii adduunya ama waxbarasho ama shaqo, wixii aad aadaysa aad aado. Markii aad soo noqoto oo aad guriga timaado habeenkii, waqtiga marka habeenkii intaada seexanne, inaad qorto ahdaafta nolosha aad ka leedahay. 10 sano ha noqoto, 20 sano, 30 sano, 40 sano, waxay rabta ha noqoto, inaad qorto oo aad la timaado waxa la yidhaahdo meditations, fikir wanaagsan oo aad meel fadhiisato, indhaha qabsato, niyeysato wixii aad rabto, visualize gareyso oo aad mala abaasho maskaxdaada, aad wax ka masawirato, ka suuradaysato waxaasoo aad u aragto inaad waxaas ay wixii ay kula noqdaan wax run ah. Tusaale, waxaa rabtaa inaad noqoto madaxweyne, inaad suuradaysato adoo leader ah oo madaxweyne noqday oo ummadii hogaaminayo oo u khudbeynayo oo platformkii ama stagekii taagan oo ummadii la hadlaayo, mimbarkii taagan, ummadii la hadlaayo, inaad suuradaysato. Waa jirantahay, kaba soo qaad meelaha ku xanuunaya, inaad niyeysato inaad caafimaaday oo aad fiican tahay oo 100% caafimaadkaadu yahay, xanuunkii ku hayana aad ka bogsatay, inaad niyeysato oo suuradaysato, welibana aad qorto sida aad u caafimaaday iyo waxa aad dareemayso iyo farxadda iyo nashaadka aad dareemayso. Intaas aad niyadda adoo ku hayo ku seexato. Marka subax markaa kusoo kacdana aad tirahdid: "Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, waa fiicnaaday," jimicsatid, "I'm happy, waa fresh aan ahay, waxba igama hadlaysno, okay ah." Taas marka waxay keenay energy-gii negative-ka ahay ama khaldanaay ee jirkaada ka buuxay inuu ka baxo oo soo galo tamar ama quwad positive ah oo hab fikir wanaagsan ah inuu jirkaada soo galo, taasoo kuu keenaysa marka natiijadii aad filanaysay iyo wixii aad suuradeysatay iyo fikirkii maskaxdaada aad ku qabatay iyo wixii aad visualize gareysay oo aad qiyaasatay ama mala awaashay inay kugu noqdaan wax run ah oo aad si dhaqsaa ku bogsato. Wixii aad rajaynaysay ama goolal ama ahdaaf nolosha aad kala lahayd oo aad si fudud ku hesho ama aad ku gaarto. Tusaale, matalan, waxaad jeceshahay qof aad jeceshahay, rag ahaaw ama dumar ahaaw, qofkii aad jecleed waa wacday, telefoon makaa qabanayo ama wuu kugu dhegeysanaya ama jaceylkii ma ka run sheegayo ama daacad kama aha. Inaa marka haddaa ninta ama haddaa naagtaha qofkii aad niyeysato asoo telefoonka kaa qabtay, kula hadlay, xiriirkiini jaceylka wanaagsanaaday, meel fiican gaaray, dhismay, xooganaaday, guur aad gaarteen oo guursateen, reer dhisateen, caruur iyo awlaad Ilaahay idin siiyey, farxad iyo nolol aad ku nooshihiin, inaad maskaxda ku suuradaysato. Markaad maskaxda ku suuradaysato arrintaas, haddii uu kaa soo dhex galo fikir qaldan oo ahay qofkan maba kaa qabanaya teleefon ama qofkan daacad ma waa kaa jecelkee, maxay tahay wax maskaxdaada ka guuxaya ama waxaan aad khiyaaliga ama sawiranaysa? Markuu fikirkaas qaldan ama negative markuu kusoo weeraro, inaad no aad dhahdid oo aad ka saartid meesha, kii positive-ka ahay ee tognaay ee aad maaragtay wanaagsanaay ee ahay inaad guursateen, isguursateen, farxad inaad ku nooshiin, carruur haysatiin, mustaqbalkiina iyo noloshiina ay ifayso. Taas marka inaad kusoo celiso maskaxda oo aad marnaba u ogolaanin fikirkii qaldanaay inuu ku saameeyo maskaxdaada soo galo. Taas marka maxay keeni marka? Taas waxay keeni marka in noloshaadu ay noqoto mid toosan, hore u socoto, qofka qaabey karo ama go'aami karo waxa uu rabana aad noqoto adiga. Waxaa kaloo lamid ah dadka banaanka kaaga imaanayo fikirada qaldan ay kugu dhahayaan ama talooyinka qaldan ay ku siinayaan na inaysan ku saameyn oo wax saameyna aysan noloshaada ku yeelan oo aad noqoto qof noloshiisa asiga jiheeyo, go'aana gaaro. Marmarka qaar waxaa ka daran dadka kale saameyntooda banaanka, saameynta adiga nafsadaada ay kugu yeelato, inaad maaragtay isku aragto qof liito, qof aanan maaragtay wax sameyn karin, wax qaban karin. Waxaasoo dhan inaad ka saarto meesha oo aad noloshaada u aragto inaad tahay qof guuleystay, guuleysan karo, hore u socon karo, wax walbana ay leeyihiin waqti. Wixii kaa maqan oo aad ku dadaashay oo aad suureysatay oo aad maaragtay mala abaashay oo maskaxda aad ku qabatay, weli haddaysan muuqanin aad u aragto waqtigii Ilaahay ugu talagalay inuu dhiman yahay, Ayna imaanayaan waxaas, laakiin adiga waxaa laga rabaa inaad niyeysato wixii inay imaanayaan oo dhacayaan. 10 sano kadib ha noqoto, 20 sano kadib ha noqoto, inay dhacayaan oo aad helaysid. Waqtigana iyo go'aankana u geyso Ilaahay oo aad tirahdid waqtigii saxda ahay oo Ilaahay go'aamiyey ayay dhacayaan. Macnaha waqti wixii waa helaa oo inaan helaa shaki igama jiro, laakiin goormaa helaa? Waxaan helaa waqtigii Ilaahay go'aamiyey. Hadday noqoto bisha dambe, hadday noqoto sanadka dambe, markii la gaaro waqtigaas oo wixii aad heshana aad tiraahdid alxamdulilah oo Ilaahay u mahadnaqdid. Adigana markaas aad muxuu ahaay sheegto noloshaada, aad isla sheekaysato nafsadaada la sheekaysato oo aad ku tiraahdid wixii aan rajeynayay ama aan rabay haddaan helay, waxaana ku helay waqtiga Ilaahay oo go'aamiyey. God's timing is the best ayay dhahaan. Waqtiga Ilaahay uu talagalo wax walba inuu dhaco ayaa wanaagsan, waana sax. Xitaa Kirishtaanka saas ayay dhahaan. Marka waqtigii saxda ahay oo Ilaahay kugu talagalay inay ku dhaceen inaad ku faraxsanaato, laakiin adiga aad markasta niyeysato, ku faraxsanaato, gudahaada aad ka saarto fikirada qaldan iyo waxaan ma dhacayeen, ma heli kartid, uma qalantid, qofka mudnaa ma tihid, dadka kale waa dadaal ku dheer yihiin, dad kale waa ku guuleysteen, nasiib waa kaa nasiib badan yihiin. Waxaasoo dhan inaad meesha ka saarto oo aad saas u fikirin oo aad u fikirto in adiga aad tahay qofkii guuleystay oo waxaan helay, dadka kale si u heleen aa u heli kartid ayaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa waxyaabaha qaldan ama fikrada qaldan marka ay kusoo galaan ama ay kusoo weeraraan ama maskaxdaadu ay soo galaan, negative thoughtska markay preoccupied ku noqdaan maskaxdaada ay soo galaan, inaad tiraa maye, waxaan waa heli karaa. Guulihii hore aad u gaartayna aad qiimeyso, kuwaasna aaminto oo tirahdo qofka waxaan sameeyey oo guulahan gaaray ayaan ahay, tan iyo tan iyo tanna waan gaari karaa. Marka aad waa mahadsantihiin, intaan ku ekeynaa. Kuwo kale, casharo kaloo badanaa soo socdo oo in la wadaagi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.